Finland ayaa heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah waxay la gashay Maraykanka Isniintii, taasoo u ogolaanaysa ciidamada Maraykanku inay galaan xarumaha amniga qaranka ee Finland. Bishii lasoo dhaafay, Finland waxay xirtay xadka ay la wadaagta Ruushka, iyadoo ku eedeysay Kremlinka inay usoo direen muhaajiriin qaab fal dagaal ah oo kale. Madaxa xafiiska Bariga Yurub ee VOA, Miroslava Gongadze, ayaa booqday xadka Finland iyo Ruushka. Warbixintan ayuuna noo soo diray, waxaa soo koobaya Jamaal Axmed Cismaan.
Xubintii ugu cusbeyd uguna dambeysay NATO ku biirta ee Finland ayaa Jimcihii xirtay xadka ay la wadaagto Ruushka, taasoo ay sheegtay inay xirnaanayso ilaa iyo bartamaha bisha January. Waxaa la isku dayey in dib loo furo xadka Vaalimaa Khamiistii lasoo dhaafay, laakiin mas-uuliyiinta ayaa si deg deg ay u xireen mar kale kadib markii ay soo galeen magangelyadoon ka yimid dalka Ruushka. Saraakiisha Finland ayaa sheegay in Ruushka uu muhaajiriintu u adeegsanayo qayb ka mid ah dagaalkooda isku dhafan. Markii ugu horreysay Ruushku isticmaalo farsamadan si uu u saameeyo go-aan qaadashada Finland sanadkii 2015 iyo 2016, waxaanu ku aragnay dhacdo kuwan la mid ah waqooyiga ee xuduudda Lapland. Waxay rabaan inay saameeyaan go-aan qaadashada Finland, waxayna noqon kartaa nooc ka mid ah fariin ku wajahan Finland, NATO iyo heshiiska u dhexeeya Finland iyo Maraykanka. Dalka Finland oo xuduud dhan 1340 kilomitir la wadaaga Ruushka ayaa ku jira heegan sare aagga xuduudda. Si kastaba ha ahaatee, ma laha meelo celinaysa dadka, taasoo ka dhigaysa kormeeridda mid adag. Dowladda Finland ayaa sheegtay in Ruushku muhaajiriintu uu soo dirayo si xasilooni darri ugu abuuro waddankaas, arrintaas oo Ruushku uu beeniyey. Waxaanu aragnay in mas-uuliyiinta Ruushku ay caawinayaan oo hagayaan muhaajiriinta dhinaca xuduudda. Waxay siinayaan baaskiilo oo ay uga gudbaan xadka. Sanadkan gudihiisa waxay bedeleen siyaasadooda. Waxay dadka si xura ugu hogaamiyaan Finland, laakiin keliya ma hogaamiyaanoo waxay sidoo kale si furan ugu hagaan xagga iyo Finland. Dowladda Finland ayaa ka hadlaysa isbeddel lagu sameynayo sharcigeeda xakameynta xuduudaha si loo xaqiijiyo ammaanka iyo ilaalinta xuduudaha Midowga Yurub ee NATO iyo waddanka Ruushka uu la wadaago. Dad badan oo Finisha ayaa falalka Moscow u arka nooc ka mid ah argoosi. Sababtoo waxaan ku biirnay NATO, waxaana ku taageernay Ukraine dagaalka ay ku jirto in badan. Markaa ma laha tani waa ciqaab ka timid Ruushka kuna socota Finland. Kani waa dagaal isku dhafan, waxaana filayaa in asal ku yahay in Finland ay ku biirtay NATO gugii hore, kadibna ay heshiiska iskaashiga difaaca DCA ay la saxiixtay Maraykanka.
DCA contract with the USA.
Heshiiska cusub ee iskaashiga difaaca Finland ay la gashay Maraykanka ayaa yimid kadib tobannaan sano oo heshiis military mid aan ahayn ay kula jirtay Maraykanka, iyadoo markaasina ay waday dadaallo ay ku kobcinayso xiriirka saaxiibtinimo oo ay la yeelanayso Ruushka. Mowqifka Helsinki ayaa isbedelay kadib markii Ruushku uu si buuxda u galay dalka Ukraine. Taageerada dadweynaha ee ku biirista NATO ayaa sare u kacday, iyadoo Finland ay raadinaysay galaangal ciidan oo deg deg ah iyo gargaar haddii ay dhacdo colaad.